Maamulada hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur ayaa si wadajir ah maanta u daahfuray horyaalka ciyaarta goalball oo sanadkii saddexaad uu dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur uu u qabanayo dhalinyarada qabta baahida aragga. Ciyaartan oo sanadkiiba mar la qabto waxaa ka qaybgelaya 8 kooxood oo kala metelaya 7 dufcadood oo dugsiga ka qalinjabisay iyo koox ku ciyaareysa magaca ardayda dugsiga dhigata. Cabaas Ibraahim Amiin oo ka tirsan hoggaanka naadiga ardayda dugsiga Al-Nuur ee soo abaabulay tartanka sanadkan ayaa sheegay in ciyaartan ay uga dhigan tahay isdhexgalka ardayda iyo fursad muhiim u ah oo ardayda sanadkii ay mar isku arkaan.
Sanadkan ciyaarta qurxinta iyo qabanqaabada waxaa iska lahay naadiga dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur oo dhammaan ay ku mideysan yihiin ardaydii ka qalin jabisay dufcadihii kala duwanaa ee Alnuur. Ciyaarta maanta oo taariikhda ku beegantahay 15-ka bisha Julaay, waxaana ciyaarta ku daafurnay dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur, waxaana ka qayb galaya 8 kooxood. 4 kooxood ka mid ah ayaa maanta lagu daafuray. Waxaan rajeynayaa ciyaarta si qurux badan inay noogu bilaabatay oo isla markaana Ilaahay noogu soo gabeeyo. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga indhoolayaasha ee Alnuur iyo maamulka hay'adda Salaam Foundation oo doorka ugu wanaagsan ee ciyaarta qurxinteeda iyo maxay ahayd inay si samo leh ay ku socdaan aan ugu mahad celinaynaa. Sanad kastana waxay ku bixisaa maxay ahayd abaalmarino qaali ah si dhiirigelin iyo qurux badan ay ugu helaan dhammaan ardayda ama dadka araggala ee Alnuur ka kala jabiya iyo kuwa hadda dhigta. Ciyaartan insha Allah maanta ayay noo furantay, wayna socon doontaa maalmahan. Waxaan rajeynayaa inay si qurux badan ay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah.
Maamule ku-xigeenka dugsiga indhoolayaasha Al-Nuur Ibraahim Cabdulaahi Maxamuud oo ka sheekeeyey taariikhda iyo sida loo ciyaaro goalball ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation uga mahadceliyey taageerada guud oo ay siiso dugsiga iyo doorka ay sanadkii saddexaad ku leedahay in ciyaartan la qabto.
Maanta runtii waxaa farxad weyn inoo ah in aan maaragtay maanta martigelinno ciyaaraha goalball, kubadda dadka araggala ay ciyaaraan oo ah kubad gacanta lagu ciyaaro. Saad wada arkayseenba kubadda maaragtay ardayda maaragtay ama dadka araggala ay ku ciyaaraan gacanta. Kubaddaas oo kooxdiiba ay u ciyaaraan 3 ciyaaryahan oo goolka u gasho, labada gool oo iska soo horjeedo. Goolkiiba maaragtay waxaa taagan 3 ciyaaryahan ayaa ka ciyaarayo. Runtii waa ciyaar muddo dheer soo bilaabatay oo dadka araggala ay ciyaarayeen muddo dheer. Marka annaga waxaa maanta farxad noo ah inaan maaragtay aan furno oon daah furno ciyaartaas oo bilaabanayso maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Julaay. Runtii ciyaartaas muddo 3 sano ah ayay oo si sanadla ayay maaragtay dugsiga uga socotay. Waa runtii qof kasta oo gacan ka geystay aad iyo aad ugu mahadsan yahay, gaar ahaan Hormuud Salaam Foundation oo runtii si gaara maaragtay dugsiga gacanta ugu hayso oo dhan walba dhaqaalaha hadday ahaato ama dhinac walbaba maaragtay dugsiga ka taageero ayaan maaragtay umahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah ciyaaryahanada maanta wada ciyaaray oo dareenkooda muujiyey ayaa aad uga mahadceliyey intii kasoo qayb qaadatay, gaar ahaan maamulka, macallimiinta iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkan ee kubaddan goolboolka ay ciyaaraan dadka araggala. Haddaan ku bilaabo, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Cali, ahna dufcaddii shanaad ee ka qalinjebisay dugsigan Alnuur oo maanta ku ciyaaraya kulankii daafurka oo guushana Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay taasoo mahad celinaynaa. Midda xigtana mahad ballaaranna waxaa u jeedinaynaa dugsigeenna indhoolayaasha Alnuur iyo maamulka Hormuud Salaam Foundation oo la-aantooda meeshaan aynan wax ka qabsoomi lahayn. Aada ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah wax walba waxaa ka horeeyo la-aantooda. Maanta meeshaan annaga waxaa waaye waxa ahaa lahayn ma jirto, Ilaahay ka sokow. Marka waa mahad celinaynaa. Kubaddan waxaa waaye waxaa ciyaaro dadka muxuu ahaa araggala oo goolboolka, annagana waxaa ka mid nahay dadkii halkan ka qalin jibiyey. Marka waan mahad celinaynaa dhammaan saxaafaddana. Waxaa leeyahay ayagana soo dhowaada. Kubaddan waxaa waaye waxaan rajaynaynaana inay garoomo badan iyo muxuu ahaaye tii meelo badan ku yaala Muqdisho lagu ciyaari doono insha Allah, horumarkeedana ay Muqdisho kusii baahi doonto, aysan halkan ku ekaa doonin.
Magacaygu waa Cabdirashiid Yuusuf Siraaj.
Waxaana ka mid ahaa kooxihii saaka ciyaarayey oo lagu daafuray. Waxaana ka mid ahayn sideed kooxood oo ay ka wada mid ahaayeen arday ka wada timaaday dugsiga hindhoolayaasha Alnuur. Waana sideed kooxood kooxihii lagu daafuray baan ahayn. Waxaan taabagelinayaa Hormuud Salaam Foundation ayaan u mahadcelinayaa, ayadoo macnaha dhan walba naga taageerta oo maxaa la jiray wax walba naga qaban qaabisa oo garab nagu siisa ayaan u mahadcelinayaa. Sidoo kalena maanta waxaa Ilaahay mahad noo ah in oo ciyaar qurux badan aan soo bandhignay oo si samo leh nagu soo dhammaatay qeybeeda hore. Kooxda hadda aniga aan ka mid ahaa oo kabtanka u ahaa iyo kooxihii kale nala ciyaareen ee walaalaheena ah. Marka dugsigii hindhoolayaasha Alnuur, maamulayaasha waxaan u mahadcelinayaa 100%. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii, Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Foundation, ayaa sheegtay in hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku faraxsan tahay taageerada dugsiga Alnuur, islamarkaana ay ciyaarta goolboolka ay qayb ka tahay qorshaha ay hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ku dhiirigelinayso ardayda aragga la ayna uga qayb qaadanayso farxadda.
Maanta waxaan ka qayb galnay ciyaarta goolbool oo ay dheelaan ardayda araggala, ardaydaasoo ka tirsan dugsiga Alnuur iyo kuwii ka qalin jebiyey. Waa cayaar sanad walba la qabto, waxaana la qabanayaa hadda ilaa 3 sano oo xiriir ah. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha ay ardayda kusoo bandhigayaan waxqabadkooda ama waxyaalaha ay jecel yihiin oo la rabo in kor loogu qaado xirfadooda iyo niyadoodaba. Runtii aadaa ugu faraxsannahay ciyaarta ay dheeleen maanta ardayda Alnuur, ciyaartaasoo ah daahfurkii ciyaartan bilowgeeda ah. Dhammaadkana waxaan rajeynaynaa inay si wanaagsan kusoo gabagabowdo. Mar walba waa garab taagannahay dugsiga Alnuur iyo ardayda uu soo saaraya intaba. Waxaan u rajeynaynaa guulo fara badan.
Saliimaan Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.